Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dowladaha Islaamka ayaa kasoo horjeestay tillaabo ay qaaday maamulka Somaliland. Xubnaha mucaaradka maanta waxa ay mar kale weerar ku qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo sheegay in shaqsiga keliya ee maanta samata bixin kara maamulka Galmudug uu yahay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Dowladaha Islaamka ayaa kasoo horjeestay tillaabo ay qaaday maamulka Somaliland. Waryaheena Xasan Cali Aadan ayaa qodobkan soo koobaya.
Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u cambaareeyey in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus, Israa'iil, waxayna ku tilmaameen mid sharci darraa lagu kala geynayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan booqan doona magaalada Qudus, isagoo tegi doona safaaradda Somaliland halkaas ay ka furatay. Sidoo kale wuxuu tababar usoo xidhi doonaa ciidamo 400 lagu sheegay oo Israa'iil ay u tababartay Somaliland, waana ciidamo si khaasa oo gaara loo tababaray. Wadamadan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Jabuuti, Masar, Urdun, Turkiga, Bakistan, Indunuusiya, Soomaaliya, Falastiin, Cumaan, Suudaan, Yemen, Mauritaniya iyo Lubnaan, waxayna si adag u cambaareeyeen tallaabada Somaliland ay safaarada uga furatay magaalada Qudus, halkaasi oo la sheegay in dhowaan uu tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wadamo badan ayaa sidoo kale u cambaareeyey, inkastoo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu si weyn usii xoogeysanayo, taasi oo loo arko in aan hadda waxba laga qaban karin. Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayday inay hor istaagto, haddana waa ay ku guuldaraysatay in ay joojiso safaaradaha isdhaafsadeen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in halkaasi si weyn loogu soo dhoweyn doono, isagoo huwan magaca madaxweyne dal hogaaminaya, roog cas iyo sidoo kale soo dhoweyn heerkeedu sarreeyana lagu samayn doono magaalada Qudus. Booqashana uu ku tegi doono magaalada Qudus, cutubyo ka tirsan ciidamo si gaara loogu tababaray oo Somaliland loo tababarayna ay halkaasi uu tababar uga soo xidhi doono.
Xubnaha mucaaradka ayaa mar kale waxay weerar afka ku qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, sida ay sheegeen ay ku socoto waddo qaldan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waa kuwan xubnaha mucaaradka oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Jagboyntiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaale doona u yaalin, waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagboyntiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya yaa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow, waxaan rabaa inaan ku sii daro nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa.
Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen.
Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen.
Ugu dambeyntiina, Nabadoon Cabdulaahi Barax oo kamid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Danan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada maamulka Galmudug iyo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay hogaanka sare ee maamulka Galmudug ay qabtaan, isagoona tilmaamay in shakhsiga keliya maanta samata bixin kara Galmudug uu yahay Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka.
Waxaa inaan ka hadla rabaa Galmudug. Horta marxalad badanay soo martay Galmudug, maasha Allah, maamullo badanay soo martay, maasha Allah, waa lagu caanamaalay, nabad baa ka dhacday, inkastoo hadday iska jiraan yani waxyaala oo iska beela beela isa taataabtaan. Marka maadaama intaasoo teerm lasoo maray, Cabdulwaan Guuleed, Xaaf, Qoorqoor, aniga waxaan jeclaalahay maanta markaa ra'yigay ka hadlo anoo nabadoon baraxa, maanta Galmudug ninka isku wadi kara, nabaday kara, samato bixi kara, waxaan is leeyahay waa agaasimaha Mahad Maxamed Salaad waaye.
Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib balonaga intaan igu duceysananahay Maxamed Jamaal, aan u mahadcelinaya, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.